Haddaannu nahay salaadiinta iyo guddida beelaha Habar Jeclo ee isu xilqaamay hawshii dhexdhexaadinta khilaafaadka siyaasadda iyo arrimihii amniga, waxaannu ugu horrayn u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mahadda koowaad iska leh ee noo fududeeyey hawshii aannu gacanta ku haynay, aqbalkeedana na siiyey. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo saacad ka hor naga aqbalay hawshaas iyo wixii aan ula tagnay dhammaan, isagoo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha baarlamaanka Maxamuud Xeer Faratoon, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa iyagana guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa oo naga aqbalay go'aamadii aanu soo saarray dhammaantood. Waxaan kaloo u mahad celinaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo isaguna naga aqbalay go'aamadii aanu halka kan ka soo saaray dhammaantood. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan dadkii nagu taageeray meel kastoo ay joogaan, meel kastoo ay joogaan. Waxaannu u celinaynaa mahad ballaadhan ducadoodii iyo taageeradoodii. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Hadda war-saxaafadeedka iyagu intaas ayuu ku wajahan yahay. Waa mahadnaq iyo halkay wax marayaan oo aanu u sheegno ummadda Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, wuxuu ku urursanaa shirkan jaraa'id, wuxuu daaranaa mahadnaq iyo inaannu ummadda u soo gudbinno madaxweynaha oo ugu dambeeyey dadkii aanu hawsha ay gaarka u khusaysay, qodobadii aanu soo jeedinay ee aanu soo saaray oo aqbalay xilli dhoweyd oo uu nagu qaabilay qasrigiisa, inaannu intaa dadka gaadhsiinno iyo mahadnaqaasunbuu daaranaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii ducada iyo talada isla kaayo garab taagtay markii hore, cid kasta oo soo dhoweysay oo go'aanka nala qaadatay, cid kasta oo wixii aanu ka codsannay iyo wixii aanu uga baahanay baan isla kaayo garab taagtay baanu u mahadnaqaynaa dhammaan. Waxaan kale oo dadka dhammaan ugu baaqayaa in Ilaahay laga boqo, si cadhada Ilaahay inooga kor noqoto oo Ilaahay inoo caawiyo oo howlaheennu ay u hirgalaan oo u degaan oo aynuu xasillo, inaynu Ilaahay ka baqnaan dardaarmayaa. Qodobka kaleaan dardaarmayaa waxa weeye, oo aan gaar ahaan qolada debadda aad ula sii dardaarmaya, in la joojiyo wararka beenta u badan ee aan saxa ahayn ee lagu faafinayo baraha bulshada ee kala duwan ee nabadgelyada iyo walaalnimada xumayn kara ee wax u dhimi kara. In la ogaado sharciga Islaamka, hadduu doono run haade, wuxuu hadduu xun yahay oo ay dhibi ka dhalanayso, inaanu sharciga Islaamku oggolayn. Maxaa yeelay dhib buu keenayaa, Islaamkuna wax kastoo dhib keenaya oo bulshada u keenaya Islaamku waa ka soo horjeedaa. Marka inahaasaan ku soo ururinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waana u mahadnaqaynaa dhammaan dhallinyartii saxaafaddii nala shaqaysay, oo aad iyo aad baanu idinkaga mahadinaynaa sida aa wararka meel meel dhul dhaadheer u gaadhsiiseen. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum.
Golaha salaadiinta, guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, saxaafadda madaxa bannaan, dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, shirkan jaraa'id aanu qabannay, sida uu sheegay afhayeenka guddida, Saacad ka hor waxaanu kulannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa uu sheegay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qodobadii aanu soo jeedinay ee aanu ku dhexdhexaadinaynay khilaafka soo jireen in badan soo jiitamayey ee aanu soo jeedinay inuu madaxweynuhu goobtaas oo intaas soo qof joogto annaguna aanu u dhannahay inuu aqbalay, dhammaanna uu u qaatay siday ahaayeen. Waa u mahadnaqaynaa madaxweynaha mar labaad iyo goobjoogayaasha kale oo ah dadkii madaxda dalka ahaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh, saddexda xusbi qaran, siiba UCID iyo Waddani, oo ahaa dadkii kalsoonida la siiyey oo iyaguna taageeradoodii sii daayey oo ay midiya ka baxday. Waxaanu u mahadnaqaynaa salaadiinta Somaliland oo dhowr meelood oo kala jaada ka hadlay. Waxaanu u mahadnaqaynaa beelaha Somaliland oo ay ugu horeeyaan beesha Awdal iyo Selel oo si aan la arag oo la maqal u soo dhoweeyey, miidyahana ka sii daayey. Waxaanu u mahadnaqaynaa ururada ra'yiga bulshada, ururada ra'yidka bulshada. Waxaanu u mahadnaqaynaa xusbiyada, ururada qaar ka mid ah oo arrintaa nala qaatay, culimo awdiinka, dadweynaha reer Somaliland meel ay joogaanba, dadkaas taageerada muujiyey aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Halkaa waxaad mooddaa inay maanta ku soo ka bilaabantay midnimo, deganaansho iyo isafgarasho ay qaybtoodii hore halkaa ku dhammaatay, qaybaha dambena wakti dhow aanu insha Allahu shir loo dhanyahay oo madaxweynuhu qabto la isugu wada iman doono dadka stakeholderska iyo dadka waayeelka, salaadiinta, cid wal oo reer Somaliland ah oo arrintaas ay khusayso ay isugu iman doonaan. Wakti dhow bay bilaabmi doontaa. Waxaa ku jira oo aanan ilaabi karaynin guddida guud ee beelaha Garxajis iyo salaadiinta beeshaas oo si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey qodobadii aanu soo jeedinay ee aanu qaadanay. Waxaan halka kan aanu uga soo jeedinaynaa ururada inta aan hadlin iyo inta hadashay ee na yeeshayba, inta aan hadlin ee aamusan inay ku soo dhowaadaan, inay nagu taageeraan. Guddoomiye Cabdulaahi Xuseen Iimaan, Cabdulaahi Darewal, waxaan leenahay waa ragga ku suntan dalka kan gobonnimo doonkiisa, halgankiisa, waayeelnimadiisa ee aan la ilaabi karin. Waxaanu u soo jeedinaynaa inuu aqbalo oo danaha uu leeyahay iyo hankiisa iyo arrimihiisa intaba uu u huro nabadgelyada dalka. Waayo Cabdulaahi waa ragga maanta u sharaxan inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Horena wuxuu uga soo noqday jagooyin sarsare oo dalka ah, wuxuuna ahaa raggii saraakiisha ahaa ee hogaaminayay halgankii dalka. Waxaanu ka codsanaynaa inuu soo dhoweeyo arrintaa oo arrintaa naga yeelo. Beelaha aanan sheegin ee faraha badan, sida Daniyo Duco, sida beesha Cabdalla Arab, sida dad fara badan oo gobollada ka hadlay iyo intaanu ilownayba, waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dalku ha dego, dadku ha dego, dadku ha nasteen, shaqadu ha ka socdo. Waxaanu iyana u mahadnaqaynaa ganacsatada dalka reer Somaliland.
Wixii dambena halkaasaanu idinkala soconaynaa. Beelaha kale ee ballaadhan ee hadlay, sida salaadiinta beesha Sacad Muuse oo iyaguna soo dhoweeyey, iyagana waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin. Allahu akbar! Midnimo, afgarad, wanaag, inay guushu ku dhammaato qaybtooda hore ku soo dhammaatay, qaybta dambena aynu iska raacin doono. Miidyahana waanu salaamayaa mar labaad. Wabilaahi towfiiq.